Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, halkani waa channelkeeni Hufane Technology iyo anigu Cabdulaahi Daacada. Asxaabta, maanta waxaynii wadaa cashar muhiima kaasoo ku saabsan fingerprint ama passwordka farta ama suulka lagu xidho. Asxaabta, casharkani waxa uu ku saabsan yahay qof kale ma kula isticmaali kartaa fingerprintiga ama ma wadaagi kartaan passwordka farta, ma wadaagi kartaan? Tusaale ahaan, qof aada xaafadda wada joogtaan ma ku wada xidhan kartaan labadiina farood, ma ku wada xidhan kartaan moobilkiisa? Ugu horeyn, casharkan si aynu uga boganno, waxaynu iga codsan lahay inaad channelka subscribe garaysaan, asxaabtiinana la wadaagtaan. Ugu horeyn, haddaynu intaa kasoo noqono, settingska ayaynu tegaynaa. Asxaabta qaaliga ah, settingska markaynu tagno, waxaynu ka dooranaa qeybta security-ga ama lockga ayaynu ka dooranaa. Kabacdi waxaynu ka dooranaa qeybtan fingerprint ay ku qoran tahay. Markaynu halkaa ka dooranno, waxaynu gelinaynaa passwordkeenii caadiga aynoogu xidhnaa mobilka ayaynu gelinaynaa. Marka halkaa waxaad uga jeedaan finger one ayaad uga jeedaan, oo iminka waxaa igu xidhan farteedoo keliya ayaa igu xidhan. Markuu qof kale doonayo inuu isaguna igula xidho, halkan ayuu kaga darayaa oo wuxuu dhahayaa "Add fingerprint". Kabacdi waxa uu gelinayaa fartiisa ayuu la dhacayaa ilaa ay wareegaasi ka buuxsamayso. Asxaabta qaaliga, sidaa marka uu la dhaco oo ugu dhammaystiro, wuxuu dhahayaa "Done" ayuu leeyahay. Sidaa waxaad uga jeedaan inay halkaasi kusoo gashay far labaad. Markaa waad la isticmaali kartaa ama waad la wadaagi kartaa qof kale haddii aad rabtid inaad mobilkiisa kula isticmaashid. Intaas ayaa asxaabta qaaliga rabay inaan la wadaago. Waxaan iga codsan lahaa inaad channelka noo sii subscribe garaysaan, asxaabtiinana la wadaagtaan. Asalaamu calaykum.